Dabadeed waxa horta farxaddayda koobaad ay tahay waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkee dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowran oo maqan. Kuwii doonayay haddaba Somaliland ku toosbiixsanaya maantay burburaysa, waa la isdilayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa, halkanay ka qarxaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyad beed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waktigu ha idin wacnaado. N dee inteena yaraydna idinkaa laydinka sugayaa like-ta, share-ta, maxaan ku dhaha, subscribe, maxaan ku dhaha, wax walba nagu waala un. Maanta aad baan isaga faraxsanahay. Markaa warku maanta waa war farxadeed. Sababta aanu faraxsanahay waxa weeye Somaliland, jamhuuriyaddan la yidhaahdo calanka tawxiid kale uu dul suran yahay, bal niyo cilmi ay tahay mooyaane dad badan baa neceb, niyo dowlado badan baa neceb, niyo wax lagu arkayna garan maayo. Markaa waxa weeye wuxuu ku soo daray waatay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkee dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowran oo maqan, liannahu kuwii doonayay haddaba Somaliland ku toosbiixsanaya maantay burburaysa, waa la isdilayaa, waa lagu kala dhaqaaqayaa, halkanay ka qarxaysaa, halkanay ka damleeday. Waxaan u sheegayaa haddaba maalinta noogu farxadda badnayd waa maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta noogu farxad badan tahayo. Horta marka hore caalamkii adduunyada ku noolaa, gaal iyo islaam, maanta 60 way ka badan yihiin saxaafadda joogta ee adduunyada ka socotaa, ee mid waliba uu ka socdo dal, waa France oo kale, waa Ingiriis, waa China, waa Maraykan, waa dee miyaan kuu tirin karaya? Dabadeed waxa horta farxaddayda koobaad ay tahay channelkii wale sidaa loo shidaba caalamka Somaliland baa ka soo boodaysa iyo calamasaa la leeyahay. Waa wax aan weli isoo marin, waa farxad aan weli isoo marin. Waxaan horta ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ku hambalyaynayaa oo aan ku bogaadinayaa oo aan quluubta iyo niyadda weliba uga ducaynayaa dadkaasi nasabnimada, sharafta, maxaan ku dhaha, muuqa, maxaan ku dhaha, kalsoonida ay ku codaynayeen ee lagu daawanaya caalamka oo dhan uu ku daawanayey. Yacni way yaabeen goob joogayaashii Hargeysa yimid, dad aamusan oo kuyuu sidaa ugu jira oo kaadhka sidaa ugu ridanaya oo madaxweynahooda intuu dhex lugayo ku ridayo, oo kii mucaaradka ahaa iyo kii maxaafidka ahaa xusbiyadii qaranka ay ku ridayaan, oo intoo magaalada baabuurtii la layngareeyey dadku sidaa u tuban yahay. Adigaagaasaa qiiroonaya markaad soo dhex marto. Yacni waynu dhaafnay, waynu bislaanay, qaylo waa la dhaafay. Farxaddeeda koobaad horta waa taa oo caalamkii maanta kii hadlaaba leeyahay dalkan maxaa loo eegayaa, dalkan maxaa loo eegayaa, dalkani waa dal aan Afrikaba ku ol ayay leeyihiin ay qorayaan. Farxaddayda labaad, toddoba urur iyo saddex xisbi qaran oo baratamaya ayaa silent ku jira, saasaa la isu daawanaya. Kow, waxaa soo dhammaaday codadkii degmooyinka si nabada, si sharafa, si gobonnimo ah. Waxaa la bilaabay codadkii gobollada. Iminka saacaddan idinla hadlayo codadkii gobollada way soconayaan. Nin walba goobjeegihiisiiba halkaa u taagan wuu u dirtay tirinta codadka, cid wada hadli mayso. Labada nin imka ugu cadcad, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan oo isaguna musharaxa xusbiga Waddani, labadaasoo imika ugu cadcad ayaa labaduba dhoolla caddayn bay ku joogaan. Laba nin oo niyadda ka degan, laba nin oo ku qanacsan natiijooyinka, laba nin oo ku faraxsan wixii meesha ka soo baxa. Midna ma shidna, midna ma shidna. Waxa weeye waa farxaddayda labaadoo mar haddii mucaaradkii iyo muxaafidkii iyagoo labadiba dhoolla caddaynaya oo qoslaya codadka hortoodii lagu tirinayo ay dul taagan yihiin, dadweyne Hargeysana intuu hadalkii yaraystay uu sugayo komishinka dhawaaqiisa. Waar miyaynaa bislaan? Komishinku sugayaa dadweynihii, maqaaxya waa la iskaga qaylaya, waxaa la sugayaa natiijada, farxad iyo raynrayn baa lagu fadhiyaa. Waxaan kaloo farxaddayda saddexaada komishinka maanta shaqaynaya oo u haysto ina yaro guddoomiyaha komishinka, ninkaasi laabtaydu ku sawirayaba Caddaankii baa la yaabay, caddaankii ayaa la yaabay. Toban toban bay ula taagan yihiin. Sawirkiisa halkan aydan ka arki. Isagay ku xoonsan yihiin mar walba, saasay u eegayaan wejigiisa. Waxay arkeen ninkani Afrikaba kamu dhalan. Ninkan waxay la yaaban yihiin inankan yara intan leeg ee guddoomiyaha commissionka ah, inanku tolo jaamacadeebuu ka baxay, tolo inanku ma dadka noo meeshan ma wada noocaasa, dalkan yare waa maxay cajaa'ibkii? Commission la yaab leh, commission la yaab leh, ilaa shaqaalihiisa ilaa madaxdiisa. Waa farxaddayda saddexaad. Yacni waxaan doonayaa horta inaad ila faraxdaan. Waxaan doonayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba, eeg, ciilqabe iyo xaasidkii way iska hadheen. Ninkii Somaliland nabcaa wuu hadhay. Waxaaban aaminsanay, iska daa magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo inay maanta libta Somaliland ka muuqataa ay tahay mid Soomaali oo dhan guul siinaysa, liannahu magacii guud ee Soomaaliya marka imika Maraykan la joogo, qofka Soomaaliga ah wixii Soomaaliya ka dhaca ama Somaliland ka dhaca farxaddeeda iyo xumaanteedaba wuu leeyahay. Marka waxay la tahay guusha halkan ka dhalatay inay Somalilandba dhaafsan tahay, waayo qadarinta adduunka iyo habsamida iyo maxaan ku dhahay wax u socdaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa ay u socoto inay ku dhammaato. Waa gebagabadii, gobolladii baa la tirinayaa, natiijadana waa lagu dhawaaqayaa. Dhinac walibana wuxuu sheegay inuu ku qanacsanyay natiijada wixii halkaa ka soo baxa. Taasi waa inoo guul iyo sharaf iyo libin. Wuxun baan raacinayaa dadka Somalilanderka ah, waxaa ku dhex jira kunkii qof laba qof oo xunxun. Labadaa qofee xunxun waxaa u dheer xumaanta badownimo. Badownimadu waa maxay? Waxaa walaalaa badownimada iyo qabyaaladda. Horta waa walaalo. Haddaad aragto nin meel reer hebelay kale, waa badow, jaahil weeye. Waxay moodayaan in qolo reer hebel la yidhaahdaa iyo qolo reer hebel la yidhaahdaa isku haystaan geel dhaxala. Maaha. Waxaan leeyahay dadka labada qof ee kunkii qofka ku jirow, iska saarna casimada. Dal baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baa layna yidhaa, dimuquraadi baynu nahay. Shantii sanaba waa la tartamayaa, nin baa ku soo baxaya ama kii horaa ku noqonaya. Horta adigu hamoodin in ayeydaa geel laga dhacay ama awowgaa intoo la soo weeraray yaa dibadda loo caydhiyey. Mucaarad iyo maxaafid waa laba ninoo tartamaya, kursiga dalka isku haystaan. Anaa maamulaya iyo anaa maamulaya, waa keena dadku raaca, waa yahay kaa doonta raac. Laakiin reer hebelka dadka walaalaha ah ee aad isku lisayso, kuwa soo dhigaya waxyaabaha aanu ku aragnay media, waxaanu leenahay war Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo waxaan ina dhaafaan baarlamaanku waa inuu edaabdarrooyinka iyo aflagaadooyinka reeraha ka soo saaro sharci. Reer maaha, reer maaha, reer maaha, reere maaha, waa doorasho sharci oo dimuqraadi ah, ha laga daayo. Intaasaan ku darayaa. Niiclayaasha, naaclayaasha, saqajaanka, maqajaanka kaga sheekaynaya media reeraha dhexdiisa, waxaa leeyahay ka daaya, ka daaya. Waayo intaa markaynu halkaa ku dhaafno, waxaan doonayaa dhalinyaro Somaliland darisa ayaa maalinba waynu siilbaxaynaa, maalinba tallaabaynu qaadanaynaa. Dhalinyaradeennu halka iyagu iska caayi jireen ay isriidi jireen, waxay marayaan intay boodhar soo qaataan oy ku qoraan afafka caalamka, sida Ingilishtoo kale ama Carabidoo kale, in ay dadkii goobjoogayaashaa safaaradihii mid walba hordhigaan. Halkan waxay igala yaro daawataan dhalinyaro boodhan intay ku soo qoreen saylana oo la taagan, inana inoo sheegaya qaabka ay boodharkan u qoreen, caalamkiina uu akhrisanayo. In yar bal halkan igala daawada horta.
Qolyaha beesha caalamka ah ee maanta reportska inaga qoraya ee dadkoogii iyo hay'adihii caalamiga iyo maxadadii ay ka tirsanaayeen kula noqonaya, inaanu fariin fiican oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan gaadhsiino, inaanu u sheegno inay Somaliland tahay qaranka 194aad ee qaranka Qaramada Midoobay, inaanu nahay qaran 34 sano tirsaday, inaanu nahay qaran buuxiye dhammaan shuruudihii qaran looga baahnaa inaanu nahay. Ujeeddada labaad aynu ka leenahay waxa weeyaan inaanu bulshooyinka reer Somaliland u sheegno Inay dooqooga, sidaad arkayso boodhkan kanu ku xardhan yahay, dooqo waxaan leenahay dooqaaga nabad ku doora baanu leenahay.
Baaqa koobaad aanu meesha isu soo taagnay waxaa weeyaan qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland inay tahay astaan iyo midnimo aan laga kaftami karin. Indhaha caalamka iyo adduunweynaha inay eegayeen, fariinta aan u dirayna waxaa weeyaan Somaliland waxay u qalantaa in la aqoonsado maadaama ay buuxisay shuruudihii dowladnimo. 34 sannadood baanu diyaar u nahay inaanu.
Waa daawanayseen dhalinyarada, xadaarad bay keeneen, jaqaaq waqaaq iyo maqaaq ma aha. Caalamkani sawiradan wuxuu geynayaa caalamkuu hordhigayaa. Waxay leeyihiin waa in aanu noqonnaa dalka 194aad ee United Nationka. Waxay leeyihiin 34 sannood baan usoo halganamayna dimuqraadiyad. Waxay leeyihiin xuquuqdayadii baa la ilaaway. Aad baan dhalinyarada u hambalyaynayaa, waa mufikiriin dhalinyarada Somalilandna. Waxaan idin leeyahay, marka caalamku saasoo kale u joogo iyo haddadanba intaanay tegin, soo xardhada boodharhkiina, isla hortaaga, isla hortaaga. Meelo yaryar bay ku jirtaa. Aad baan dhalinyarada u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada idinku waxaan gudihiina iyo waxaan laala caalamka la hadla. Intaa markaynu halkaa ku dhaafno, waxaan doonayaa dhalinyarada natiijooyinka sheeganaysa ee labada dhinaca, xagga mucaaradka iyo xagga mucaafadkaba, natiijooyinkan aad saaxiibayaaleedan caynkaasa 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 caynkaasa, alshahru qudaam albeyt. War bishiinu hortiinay imane, bishu hortiinay imane, iska daaya oo sheekada khalkhalgelin bay u egaanaysaa. Iska daaya natiijooyin oo aan soo bixinina, idinku natiijooyin iska samaysataan, iska daaya. Cidda fuulaysana Ilaahay baa og, cidda helaysana Ilaahay baa og. Kii Ilaahay u qoray baa fuulaya, midaan Ilaahay u qoranin fuuli maayo. Markaa natiijooyinkan aan leedin caynkana halkan waa caynkan caynkan. Marka waxa weeye maanta oo bishu ay tahay bisha 11aad 15, waxaa soconaysa tirintii gobollada, codadkii gobollada ayaa soconaya. Al'aankan way socdaan, markay dhammaadaanna dee waa lagu dhawaaqi doonaa natiijadooda. Marka waxaan dhallinyaradana leeyahay iska suga, hana degdegina, si khayr labay ku dhammaanaysaa insha Allah. Ciddii Ilaahay u qoray baana koraysa. Ummadda Somaliland ee caalamka ku noolla waxaan leeyahay waar meel walba boodharka ah la isla tubo, adduunyada waxaa loo sheego. Maanta adduunyadu waa idin aragtaa, 60 baan ku yidhi ka badan saxaafadda joogtaa, magaratay, mid walba meel ka socdo, mid walba meel ka socdo, kuwii qaramada, kuwii dowladaha, kuwii madaxa banaanaa, mid walba way joogaan. Afrikaankii baa buuxa, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, France, China. Waxaan ku maanta waa la isku arkay meeshaa, gobonnimo iyo guula waynu ka qaadanay. Dalkan gacan bay u taageen. Qaar baa kule adduunyadu maxay u eegeysaa dalkan, miyaanay ogeynba? Marka waxaan idin leeyahay may guulaysan labada tartamaya, may guulaysan saddexa tartamaya, may guulaysan ururadu, may guulaysan cid gaari, laakiin waxaa guulaysatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka tawxiidka leh ayaa guulaystay. Somaliland baa guulaysatay, qarankanaa guulaystay, dadka ku nool baa guulaystay. Guushaasi wax yacni yaanay ku imanin wax waxyeelaynaya. Guushaa ha la ilaaliyo, guushaa Somaliland ha la ilaaliyo, farxaddaa Somaliland ha la ilaaliyo, wanaaggaa Somaliland ha la ilaaliyo. Yaan laynoo kala abtirinin. Waynu wada guulaysanay dhammaanteen inta aynu ka tira leegnay. Qof aan guulaysan maanta Somaliland ma joogo. Guul iyo gobonnimo aynu ka qaadanay caalamka, adduunyadii oo dhan baa ku hadal haysa. Maxaad gudahaaga kaba eegi? Ninka fuula maanta maaha nin keligii guulaystay, ka degaa maaha nin guul daraystay, ka fuula maaha nin hadduu ku noqdo maaha nin guulaystay keligii. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, isku xidhnaada, isku kalsoonaada, ha eegina tartanka yare ee kursiga loo tartamayo. Indhihiinu meel fogo eegaan, caalamka eega, daawada sida looga sheekaysanayo, daawada sida Somaliland looga sheekaysanayo caalamka ka daawada, halka layna marinayo daawada. Waad ilaawi doontaa qadiyadda yare gudaheenna. Yaan laynoo kala abtirinin, yaan wax laynagu kala sheegin. Mid quraynunay, walaalaynunay, isku jinsi baynunay, isku magac baynunay, isku diin baynunay.
Dal baynu nay, inta Somaliland gudaheeda ku nooli waa walaalo. Waxaan idin leeyahay calanka tawxiidkalina kor buu sii soconaya, ma degayo. Dadkaasaynu walaalnahay midka ah ee midhka qura ah, yaan layna kala jeedinin, yaan laysku keendirin, yaan guusheennaa guud ee caalamku maanta inoo qaaday loo adeegsan dad inaga mid ah oo gudaheenna aan wax laga abuurin. Taa ka soo hor jeesta, guul baynu wadanaaye. Halkana kii Ilaahay u gartay ayaa fuulaya. Haddaba markaynu intaa halkaa ku dhaafno, maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii 11aad 2024-ka, oo ay ka soconayso tirintii codadka ee gobollada waaweyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, tirintaa codadka ee soconaysa, halka ay wax marayaan, barta ay marayso howlaha doorashada dhammaantood marka laysu wada geegeeyo, xogihii u dambeeyey iminka saacaddan aan idinla hadlayo barta ay wax marayaan dhammaantood, waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdilqaadir Aadan Carab oo inooga warramaya xogihii u dambeeyey saacaddan iminka aan idinla hadlayo. Ku soo dhowaada.
Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda tirinta codadkii laga dhiibtay doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasi oo dalka ka dhacday 13-kii bisha Noofembar 2024. Howlwadeennada komishanka ayaa 48-kii saacadood u dambeeyey wada tirinta codadka doorashada ee gobollada dalka oo dhan. Gobollada tirinta codadkooda aadka loo sugayo islamarkaana jaan goynaya natiijada doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa waxaa ka mid ah Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex, kuwaasoo ay yaalaan codadka ugu badan. Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo komishanka u qaabilsan gobolka Awdal ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey sida ay u socoto tirinta codadkii laga dhiibtay gobolka Awdal, waxaanuu yidhi.
Codbixintu hanaankana wuxuu u dhacaa dhammaan goobaha marka la keeno ee laba warqadood baa la socda, laba warqadood oo originaal ayaa la u dhiibaa guddoomiyaha degmadu iyo sanduuqii kale. Labadaas waa labada warqadood oo originaalkay ku qoran yihiin, waa laba isku mid ah oo isku koobiya, hal koobiya oo ay ku qoran yihiin natiijadii goobtii. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la sameeyaa qaab dhismeed baa loo dejiyaa xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Qaab dhismeedkaasi wuxuu ka kooban yahay miiska hubinta, quality assurance desk. Miiskaa waa la hubiyaa, waxaa la isla eegaa inay goob kastaa wixii ku qoran la soo saaray halkan loogu qoray. Kaa markay dhaafto, haddii goobtaa la helo inay iswaafaqdo, waa la dhaafiyaa, way soconaysaa. Waxaa ku xigta qaybtan la yidhaahdo, waxaa la dhahdaa qaybta baadhista gaarka ah, special investigation desk. Waa miiska baadhista gaarka. Miiska hore hadday ka soo gudubto hubinta oo ay hawlaheedu oo warqaddaa dhaatada ku qoran iyo xogta wax fara badan loo gartay inay ka qalqaldan yihiin, waxaa la geeyaa hubinta, waxaa la geeyaa baadhista gaarka. Baadhista gaarka waxa weeyaan aad baa loo sii baarayaa ilaa iyo la hubiyo meel kasta. Haddii ay arrintaasi warqaddaasi ma goobtaasi la arko inay baaritaankeedu uu khalkhal badani ku jiro xagga codadka, waxaa la sameeyaa oo la geliyaa si aan wakhtiga inooga lumin miiska karantiinimaynta. Kaana waxaa la dhahdaa quarantine area. Marka kaas waa la xidhaa, halkaasaa la geeya si aan wakhtiga inooga lumin. Marka mar kasta waxaa kuwa waxoodu saxsan yihiin ayaa dhaatada la sii daayaa, kaasna quarantineka. Haddii uu waxa goobtu waxeedu way saxsan yihiin, markay ka soo gudubto miiska hubinta ee miiska gaar baaritaanka gaarka ee investigationka soo marto, waxay u gudubtaa wakiilada xisbiyada ayaa eegta u tirsada goob kasta. Wakiilada xisbiyada, xisbi kasta muxuu leeyahay halkan yaa u jooga? Xisbi kasta wuxuu leeyahay hal wakiil oo heer gobola iyo saddex tiriye ayuu leeyahay. Marka wixii saxsan ee aan quarantineka u bixin toos waxay ugu tagaan xisbiyada.
Xisbiyadu way helaan, markay ku qancaan waa la wada saxeexaa, shaambadahoodana way ku dhuftaan wakiilada xisbiyadu. Waxaana loo gudbiyaa qaybta, waxaana loo gudbiyaa miiska afraad oo ah kan ugu dambeeya oo la idhaahdo miiska xoggelinta, data entry desk, data entry desk. Kaasina waa ka dib loogu geliyo warqadda wixii ku qoran systemka loogu geliyo. Laba system baa markaa la gelinaya, mid Excelna waa la gelinayaa, mid program caadiyana waa la gelinaya. Marka uu Excelka gelinayo qof warqaddan buu ka gelinayaa. Wakiiladu xagga ka soo horeysay ayay fadhiyaan tiriyayaashii. Wakiilka halkaasuu fadhiyey, tiriyayaashan wakiil tiriyayaashan waxay la fadhiyaan qaybta xoggelinta. Tiriyayaashu wuxuu halkan ka geliyo waxaa kombyutar kasta ka sii jeeda shaashad waxa halkan laga geliyo uu ka arkay. Marka qofka saa u soo hor fadhiya, markuu inanka xoggelintu halkan ka geliyo codkii, halkaasuu ka arkay. Haddii ay wax khaldan wuxuu ka oranayaa waxa aad gelisay waa khalad, haddii way sax tahayna waa sax. Marka la wada geliyo waa la soo saaraa, koobi baa la marka laga soo saaro printerka iyagaa loo qaybiyaa. Waxaa la idhahdaa tii originaalkeed haysateen iyo tan aynu xogta gelinay kombyutarka ka soo saarnay isku eego. Way isku eegaan, mid mid bay u hubiyaan. Haddii ay wax ka khaldan yihiin way ku celiyaan, halkaasaan lagu saxaya. Haddii ay saxsan tahayna way okay gareeyaan. Warqad final ah, tii ugu dambeysay kama dambaysta ahayd baa la daawacaa, warqaddaasay wada saxeexaan. Sidaasaa markaa ay ku dhammaatay goobtii, processkeedu saasuu ku dhammaaday.
Ka bilaabmina waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa har iyo habeen, waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan goobaha lagu tirinayo una taagan ilaalinta iyo commissionku hayo Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Komishanka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinkaynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana, yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Waxogii u dambeeyey waa 15-kii bishii 11aad aahun saacaddaa iminka ah. Wararkii xogii ugu dambeeyey ayuu Cabdilqaadir Aadan Caraab halkan inooga sheegay. Waxaan doonayaa inaan ku soo xidho. Horta calanka tawxiidka degi maayo, ogaada, korun buu sii soconayaa. Waxaa ku bushaaraysataan aqoonsi, waxaa ku bushaaraysataan Somaliland oo tallaabsatay oo tallaabo cad qaaday. Ku bushaaraysta Somaliland guul, Somaliland guul, horumar, barwaaqo, midnimo, wadajir, isku kalsoonaan, kalgacal iyo walaaltinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.